Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn: gobolka Sanaag xiisad cusub ayaa kasoo korodhay. Haddaba maxay tahay xiisada kasoo korodhay? Duqeyntiima wax warar ayaa kasoo baxay? Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa oo muuqan idinku jalbeebin doonaa: salaadiinta gobolka Sanaag waxay si buuxda u aqbaleen gogoshii uu hore u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxayna sheegeen inay si buuxda uga qeybgalayaan. Haddaba waan idiin soo gudbin doonaa salaadiinta iyo madax dhaqameedka Sanaag Bari oo arrintaasi si weyn usoo dhaweeyey, wafdiyadii ugu horreeyeyna soo diray si ay uga qayb galaan gogashii uu hore u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inuu amni buuxa helo gobolka Sanaaga. Haddaba wararkii ugu dambeeyey gobolkaasi ayaan idiin hayaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal aqoonsigii Somaliland xogo ayaa kasoo kordhay. Maxay yihiin xogaha cusub ee kasoo cusboonaaday? Ma dhaba in dowladda Etoobiya ay ku gacan saydhay dowladda federaalk ee Soomaaliya, diidayna e-visa waxaa loo yaqaano, oo diyaaradda Ethiopian Airline gebi ahaanba ay sheegtay in aynay iyadu midaasi aqbalaynin? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay arrintaasi ku saabsan. Waxaan kaloo idiin haynaa saaxiibayaal dhalinyaro Xasan Sheekh Maxamuud heestii hore lagu ammaanay ee birmada Xasan Sheekh Maxamuud bedelay ayaa xabsiga lagu ururiyey. Booliiska Soomaaliya oo war soo saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa, oo muuqaal ayaan idinka hayaa oo qeybta dambe ayaan idinku maqashin doonaa. Ee kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, oo weliba ay ku jiraan doorashooyinkii Soomaaliya oo loo dareerayo qof iyo cod bisha fooda kusoo haystay 10aad. Sidee ayay macquul u tahay? Deegaanada laga qabanayo Laascanood ayaa ku jirta. Haddaba waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ee soo dhawaada saaxiibayaal. Anna waxaan ahay Cirguje, channelkana hore usii qaada, 100,000-na nagu tuura. Aad baad mahadsantihiin. Aan ku bilaabe aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka helaysay dowlado kala duwan sida Etoobiya oo kale ayay warar cusub kasoo baxayaan. Dowladda Maraykanka iyadoo waxa ay sheegtay in ay Somaliland marun aqoonsanayso, islamarkaasina uu miiska u saaran yahay. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii aqalka Koongareska Maraykanku si weyn uga dooday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo xildhibaano badan ay u ololeynayaan in Somaliland xilligan deg deg loo aqoonsan karo. Qoraal ay soo saareen aqalka Koongareska Maraykanka ayaa lagu yidhi: Somaliland waa saaxiib laysku haleyn karo. Waxay bogaadiyeen oy Somaliland ku ammaaneen dimuqraadiyadda ka hanan qaaday, doorashooyinka ka dhacay ee xor iyo xalaasha ah, amniga buuxa ee yaala Somaliland iyo sida shacabka reer Somaliland 34 sano ay isugu tashadeen, isla markaasina dowladda ay u dhisteen. Haddaba waxaa jiray dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay soo saartay arrin ay kula dagaalamayso, sida dadka siyaasadda darasa noo sheegeen, aqoonsi raadinta Somaliland ee dunida, si loo tuso Somaliland in maamul ka tirsan Soomaaliya ay tahay oo sida iyagoo aaminsan yihiin. Waxay qaadeen tallaabo weyn oo e-visa la yidhaahdo, isla markaasina Somaliland muwaadiniinteeda iyo dadka imanayaba cadaadis lagu saarayay. E-visa waxa uu jidaynayaa inaad warqad online ku goosatid, isla markaasina ay Soomaaliya amarkaasi bixisay, gaar ahaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee uu hogaamiyo Mustaf Dhuxulow. Inkasta oo Mustaf lagu ammaanay arrintan oo la sheegay inuu dardar gelinayo sidii baasaboorka Soomaaliya uu awood u yeelan lahaa, islamarkaasina hay-adda jinsiyadaha qaranka Soomaaliyana ay u noqon lahayd mid shaqadeedii haysata, haddana dadka siyaasadda odorasa ee la dhacsan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegeen inay ahayd in duulaan lagu caburinayay shacabka reer Somaliland. Dadka saasi qaba waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareeska dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa lagu magacaabaa xildhibaankaasi waa Profeser Cabdi Ismaaciil Samatar, oo 35-kii sano ugu dambeeyey haddii 40ba gaadhin si weyn ugu ololinayay qadiyadda Soomaaliya iyo in Soomaali weyn israacdo. Wuxuu sheegay in weli Soomaali weyn ay jaban tahay. Waxaad moodaa Cabdi Ismaaciil Samatar inuu marayo wadiiqadii walaalkii hore u maray, taasi oo ahayd inuu isaguba 35 sano ku dhowaad uu ololinayay in Soomaali weyn israacdo, kadibna uu Xamar tegay, isashraxay, waxba uu waayey, halkaasina uu dib uga soo laabtay, isla markaasina Somaliland yimiday, urur uu ku furtay, ururkiina isqabqabsi badan uu yimiday, kadibna ururkii uu soo gudbi waayey oo doorashada geli waayey. Haddaba Cabdi Ismaaciil Samatar dadka qabay buu ahaa in shacabka reer Somaliland uun lagu caburinayay si ay koonfur kusoo yaacaan ama koonfur ay u tagaan, maadaama xagga ay aaminsan yihiin dad badan inay dowlad ka jirto oo la aqoonsan yahay.
Haddaba dowladda Etoobiya waxaad moodaa in iyadu diiday fiisahaasi oo aqbashay go-aankii wasaaradda dulistii hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay. Go-aankaasi waxa uu ahaa in on arrival Somaliland tahay, islamarkaasina baasaboorada caalamiga ay on arrival yihiin oon waxba laga rabin, muwaadinka uu ka goosan karo garoomada uu kasoo degayo. Haddaba diyaaradda Ethiopian Airline waxay diiday e visaha Soomaaliya. Ilaa maalmihii ugu dambeeyay waxay si weyn u aqoonsatayba Jamhuuriyadda Somaliland, oo sida dalalka kale caalamka ugu jiraan ay Somaliland ugu jirta. Dad badan oo reer Soomaaliya ayaa arrintan aada u xanaaqay, islamarkaasina si weyn arrintan u dhibtay. Saaxiibayaal, ee qodobkan intaas ayaan uga tagaynaa. Waxaan markaan eegaynaa dhankaas iyo Sanaag. Sanaag xisad cusub ayaa kasoo kordhay. Dhowaan ayay ahayd Ceelbuu, gobolka Sanaaga ka tirsan, ee degmadaasi duqeyn ka dhacday, islamarkaasina nabdoon lagu dilay halkaasi maray. Inkastoo Puntland la aaminsan yahay inay ka dambeysa, haddana cid si rasmiya duqeynta oo sheegatay ma jirto. Inkastoo nabdoonka la sheegay in lala xiriirinayeen xiriir la lahaa kooxda argagixisada Daacish, haddana lama garanayo, iyadoon cadeymo buuxa lagu hayn nabdoonka, Allaha u naxariistee, in la beegsaday isla markaasina ay duqeyn lagu beegsaday. Tan ayaa waxay ka dhignay jariimo weyn oo hadday Puntland gashaya, isla markaasina waxa ahayd laga yaqiiqsado, maadaama wadiiqooyin kale loo mari karayay nabdoonka in lagu soo qabto haddii uu kooxaha argagixisada ku jiro gobolka Sanaag. Haddaba maanta waxaa hadlay salaadiin kala duwan iyo madax dhaqameed kala duwan. Waxay sheegeen inay aqbaleen gogashii hore u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu dhigay Ceeri Gaabo ee xaaladda gobolka Sanaag looga arisanayay. Waxaana la sheegay in wafdigii ugu horeeyey maanta uu soo baxay Ceeri Gaabo uu imanayo, ilaa berrina uu soo baxayo, isla markaasina nabadda gobolka Sanaag ay diyaar u yihiin in wax badan laga bedelo. Madax dhaqameedka oo hadlay waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in gobolka Sanaag amni buuxa helo, isla markaasina ayna doonayn wax xasarada, shacabkooguna ay la doonayaan nabadda. Gobolka Sanaag 3 bilood ka hor shaqaaqooyin kala duwan ayaa ka dhacday. Magaalada Ceerigaabo dagaal ayaa ka dhacay, dad kala duwan, gaar ahaan waxaa dabada ka riixay, sida la sheegay, dowladda halkaasi laga dhisay ama maamulka halkaasi laga dhisay Laascanood ee hadda Waqooyi Bari loo bixiyey, oo doonaya in gobolka Sanaag qeybo kamid a xoog kula wareego, oo weliba ilaa iyo Puntland ayay xifaaltameen. Degmada Ceelbuh ayuu dagaal ka dhacay, xasarado kala duwan ayuu gobolka Sanaag wajahay 4tii bilood ee ugu dambeysay. Haddaba salaadiin iyo cuqaal maanta kala duwan hadda waxay sheegeen inay aqbaleen gogashii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ceerigaabo lasugu imanayo, halkaasina looga tashanayo nabadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaa, saaxiibayaal, intaas ayaan uga tagaya. Markana waxaynu eegaynaa gunaanadka warkeena. Maanta waxaa xabsiga la dhigay, islamarkaasina shir jaraa'id booliiska Soomaaliya ka qabtay dhalinyaro bedelay heestii Birmada Xas Sheekh ee hore loogu ammaanay, islamarkaasina dhalinyaradaasi waxaa lagu eedeeyey fawdo iyo inay amniga khalkhal geliyeen. Haddaba afhayeenka booliiska Soomaaliya oo hadlay, bal aan idinku duwo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim caalamiin. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan la socodsiino awaamiiro cusub oo soo baxay, wax badan oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka socdana loo baahan yahay in xal loo helo. Guud ahaan laamaha amniga ee kala duwan, booliiska Soomaaliyeed ee NISA iyo booliis militare iyo dhammaan, horeyna war saxaafadeed ay ugu soo saartay xeer ilaalinta maxkamadda ama xeer ilaalinta guud ee qaranka. Waxaan rabnaa inaan annagana digniinta sii adkayno. La iima sheegin iyo horay uma maqlin maanta inay ku ekaato. Dhammaan cid kasta oo isticmaasho baraha bulshada ee kala duwan, noocay rabtaba ha ahaato, waxaa la farayaa inay ka foojignaadaan waxyaabaha xadgudubka ku ah diinteenna suuban iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabnaa in laga fogaado wax walba oo dhaqanka iyo diinta liddi ku ah. Laga bilaabo maanta ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, xeer ilaalintana ay hadda kiisas noocaasa u yaalaan. Waxaan u mahad celinaa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo horay kiisas noocaana intii qabatay maxkamadda geysay. Hadda xarunta aan joogno CID na qayb ka mid ah ku xiran oo dad la soo qabtay ah oo arrimahaas loo soo qabtay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mamnuuc ah caayda ama aflagaadada shakhsi, hay'ad ama qaran loo geysto. Waa dembi. Cid kastana wixii hadda ka dambeeya meeshay joogtaa loogu tegi doonaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Isku dirka bulshada deegaanada kala duwan ee dalka.
Cid walba oo abaabulaysa bulshada inay isku dirto ee live-ka u soo fariisanaysa, wixii hadda ka dambeeya xeer ilaalintana waa ka furan yahay galalkooda. Tallaabadaas booliiska iyo laamaha amniga. Muuqaalada sawirada faafiya ayagana tallaabo cada laga qaadi doonaa. Dhammaan laamaha amnigana way qabaan awaamirtaas, goobtoo jooga in laga soo qabto. Sidoo kale faafinta sawirada iyo muuqaalada suurad xumaynaya qarannimadeenna iyo magaalooyinka aan ku noolnahay iyo amniga liddi ku ah, dhammaantood ciddii lagu arkaa layma sheegin, horay uma ogeyn, muuqaalka waa iska duubay, mamnuucay ka tahay. Kicinta bulshada si loo qalqalgeliyo amniga, taasi ka gabasho ma laha. Amniga dadaa dhiigga u huray, dadaa barlaahis u ah, dhallinyaro Soomaaliyeeda adig kula dhalatay iyo midaa adeerku oo ah isbitaal ugu jira. In amnigan la sugo, aad adna amni ku noolaato, haddana qof microfon sita ama kaamirad mobile sita inuu meel tago uu amniga qalqalgeliya, cid laga aqbali karaa male. Awaamiirta kale oo aan rabno inaan ka digno waxaa ka mid ah dharka ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan inaan loo isticmaali karin xalfad aan qusaynin qarannimada ama qusaynin arrin dan guud ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.